أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب رياض الصالحين جزء saddexaad أو dhexdiisaan maraynaa, waan ka tiri dhownahay insha Allah mar daba akhirna gaari doonaa. Waxaan soo gaarnay baabu istixbaabi wasiyati ahli lmariidi waman yakdumuhu bilixsaani ilayhi. Yacni qofka xanuunsan ee mariidka ah, dadka la jooga ee ehelkiisa ah iyo dadka u khidmaynaya u adeegahaya, dadka u dardaaranka loo dardaarmahayo istixbaabkeeda bilixsaani ilayhi, qofkaa inay wanaag u sameeyaan, qofkaa inay wanaag u sameeyaan. Qof baa xanuunsan, xanuunkaa waxaa laga yaabaa kii geeriyeed inuu yahay. Mar haddii uu qofkii uu maaragtay uu xanuunsan yahay, isbedel baa ku dhacahayo oo xaaladiisii hore ma toosnaan hayo, oo yacni dabeeca xumi iyo waxyaalo ad adeyg ah inay ka yimaadaan baa dhici karta. Ama ad adeygaas kasokow haddana isaga dhibkiisii, qaadistiisii iyo dhigistiisii iyo muxuu ahaa waxuqabadkiisii ayaa maaragtay yaa meeshii ku jira. Mar haddii marka waxaa la leeyahay dadka ehelka u ah iyo dadka u maaragtay u khidmaynhaya, qofkaa ixsaan iyo wanaag u sameeya. Ko taa waa loo dardaarmahaya. Waxaa kaloo loo dardaarmahayaa waxtimaalihi iyo wasabri, in loo dulqaato iyo in la adkaysto calaa maa yashuqu min amrihi, wixii amarkiisa ku saabsan inay dadka u dulqaataan ay maaragtay waxtimaalihi iyo wasabri calaa maa yashuqu min amrihi. Nabiga yani qofkaas amarkiisa xaaladiisa wixii ka yimaada oo maaragtay dhibaato ah inay dulqaataan dadka u adeegahaya iyo inay u sabraan. Wakadaa saas oo kale bilwasiyati dardaarankii buu u baab yahay biman qaruba sababu mawtihi, dhimashadiisa sababkeedu qofkii uu dhowaado, bixaddin in la xadahayo oo xad loo dilahayo, aw qisaasin loo dilahayo uu ku dhowaaday, iyo wa naxwihimaa wixii lamida, qofkii ay ajashiisu dhowaatay isagana in isagana maaragtay laysu dardaarmo, wanaag laysu dardaarmo iyo ixsaan iyo in loo samafalahayo. Can Cimraan bni Xuseyn radia allahu tacaala canhu ana imra'atan haweeney oo min Juhaynata reer Juhayna baa atad u timid annabiya sala allahu alayhi wasalam wahiya xubla min azina, gabadh uur leh, uurkaasina uu uur zina a yahay ayaa nabiga u timid sala allahu alayhi wasalam. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allah, asabtu xaddan, xad baan asiibay, faaqimhu calaya, xaddii iga og bay tidhi. Fadacaa rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam weliyahaa, ninkii weligeeda ahaa buu u yeedhay, hadduu aabbaheed ahaa, hadduu walaalkeed ahaa, qofkii weliga u ahaa ayaa loo yeedhay, ayuu nabigu u yeedhay. Faqaala wuxuu yihi: axsin ilayhaa, gabadhantada u wanaag samee, gabadhantada guulguul iyo kan baa tahay iyo hadal xumo iyo waxaas ha kula kicine, gabadhan ixsaan iyo wanaag u samee. Waxan wuu dhacay, mar hadduu dhacayna muxuu ahaa dacwadii maxkamadii bay gabadhu timid. Maxkamaddii hadday mar timidna aday kugu soo celisay inaad ixsaan iyo wanaag aada u samayso, axsin ilayha. Fa idaa wadacat, markii ay dhasho, faatinii bihaa, ii keen, markay dhashay ii keen. Fafacala, waa falay ninkii weliga ahaa sidii buu falayo. Fa amara biha nabiyu, nabiga amray sala allahu alayhi wasalam. Markuu ninkii keenay ayuu amray. Fashudad calayha hiyaabuhaa, dharkeedii baa lagu xidhxidhay si ayna cawradeedu u muuqanin markii dhagaxa lagu dilahayo, si ayna cawradeedu u muuqanin ayaa dharka lagu xidhxidhay. Fashudad calayha hiyaabuhaa baa lagu xidho. Uma amara bihaa, nabigu waa amray sala allahu alayhi wasalam, birajmihaa buu amrayo. Farujimat, markaasaa la rajmiyey. Uma sallaa calayha, nabigu waa ku tukaday sala allahu alayhi wasalam. Rawahu Muslimun, xadiidka Muslim baa wariyey. Marka dardaarankan gabadhan waxaa loo dardaarmay in loo samafalo. Gabadhan ajasheedii baa soo dhowaatay, xad bay u ballansan tahay, waxay ku xidhan tahay waxaa weeye ilmaha dhalitaankiisa, lianna iyadoo uurla hadday timid in iyadiyo ilmaheedii laisla rajmiyo, haddii iyada la rajmiyey ilmihii baa ku dhimanaya meesha, ilmuhuna wax makoose iyo dembi oo uu leeyahay ma ay jirto. Sidaa daraaddeed ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam arrinteedii dib u dhigay, su ilmahankadi uu uga soo baxo isaga aan dembiga qabin, ausan maaragtay uusan meesha ugu dhimanin. Markii ilmihii uu dhashay oo ay naaskii ku duuday oo naaski ka go'ay oo uu ka maarmay oo cuno cunitaan bilaabay.
Markaa kadib uu nabigu sala allahu calayhi wasalam ayuu rajmiyey iyadii yuu rajmiyey. Marka waa in maaragtay loo ixsaan sameeyo qofka saas, iyo qofkii kale ee xanuun isagana sidaas oo kale xanuun qaba oo loo khidmaynayo ehelkiisii iyo dadkiisi, waxaa laleeyahay maarata waxaa loo dardaarmaya wanaag. Xadiidka buu inoo keenay, marka way soo wada hoosgalayaan kulli inta kale o dhan. Baabu jawaazi qowli lmariid, qofka xanuunsan inuu dhaho banaanideeda, ana wajicun waan xanuunsanahay, aw shadiid lwajaci xanuun adag baa i haya, oo mawcuukun waa lay qandhin hayaa, oo waa ra'saa ama madaxa alla madaxaay, iyo wanaxwi daalika inuu yidhaahdo inay bannaan tahay markii aynan arrintaasi ahayn shakwo iyo sida inoo iman doonta. Iyo wa bayaani anahu laa karaahata fi dalika, inuu qofku yidhaahdo madaxay xanuunahay iyo waa qandhanahay iyo arrimaha inuu ku hadlo inaynan wax karaaha ku sugnayn. Shardi idaa lam yakun dalika calaa sabiili atasakhud wa idhaari aljazac, hadduusan qofku markaa isagaa uusan uga dan lahayn weedhaa dhihitaankeeda tasaqud, cadhaysiin uu ka cadhoonhayo, yacni qandhadantada maxay kugu dhacday, sababta kugu dhici kartaa maxay tahay, see kugu dhacday, isaga yani cadho uu ka muujinhayo haddaynan ahayn, haddii aynan ahayn inuu jazac iyo argagax iyo maarata uusan muujinaynin arrintaas, laakiin markii uu arrintaa muujinhayo oo see wax kugu dhaceen uu leeyahay, marka xaaraan bay noqonaysaa. Intaas ilaahay baad ka sheeganaysaa, yaad uga sheegan, ilaahay baad ka sheeganaysaa, yaad cidee uga sheegan wax ka qaban karta. Marka waxaa weeye inaad raalli ku noqoto ee xanuunkan kugu dhacay, inaad raalli ku noqoto. Laakiin markii aadan tasakhud ayo maaragtay aadan arrintaa jazac aadan muujinaynin, inaad qof uga waranto oo tidhaahdo niyaho dhibkaasa ahay, xanuun waan xanuunsanahay kabeeta aad tidhaahdaay, wax dhib ma laha. Oo marka ujeeddadu ay tahay warramid uun inuu xanuunku hayo oo qofkada u sheegaysa bas ah, ee aynan xaggaas gaadhsiisayno nin cadhaysan oo see wax kugu dhaceen u cadhaysan aadan ahayn iyo jazac aadan muujinaynin. Can ibni Mascuudin radia allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi dakhaltu waxaan u galay cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam wahuwa yuucaku, nabiga la qandhinhayo oy qandhahayso. Famasastuhu waan tabto, faqultu waxaan idhi inaka adigu nabiyow latuucaku waa lagu qandhinhayaa waxkan shadiidan, qandho adag baa ku haysa nabi allow. Faqaala wuxuu ihi ajal, haa, qandho adag baa haysaa, inii uucaku waa lay qandhinhayaa, kamaa yuucaku sida loo qandhiyo rajulaani laba nin oo minkum idinka mid ah, laba nin oo idinka mid a qandho xanuujisa yaa ihaysa miisaan leh, kamaa yuucaku rajulaan minkum, muttafaqun caleyh. Marka xadiisku wuu sii socdaa, wuxuu ahaa inay arrintaadu aada laba ajri leedahay, soo ma aha? Haa, saas maha, qaybta kale aan filahaya inay ahayd. Muttafaqun caleyh. Marka nabigu waa qiray inay qandha hayso ayuu qiray maarata, weliba qandho culusoo laba qof u qaybsamayso. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu ihi jaaanii waxaa ii yimid rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yacuudunii isagoo i booqanaya, min wajacin xanuun iga boqanaya, xanuunkaasoo ishtadda bi igu daraaday. Faqultu waxaan idhi balaga bi waxaa i gaadhay maa taraa, waxaad arkaysid baa i gaadhay oo xanuunka aad baan u jilicsanahay. Wa ana duu maalin, hantina waan haysiiya, xoolaan leeyahay, walaa yarisunii ima dhaxlayo ila bnatii, gabadhayda mooye, wax kale oo dad oo dhaxlahayo qaraabo ana ma ay jiraan. Wadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay, waa xadiidkan awalka kusoo marray kitaabka awalkiisii, muttafaqun calayhi. Macnaha Sacad wuxuu yidhi Sacad, waxaad arkaysaa rasuul allow xanuunka ahay waad ujeedaa maarata inuu xanuun culus ihayo, ilgeeriyaad baan leeyahay, muxuu ahaa xoolahayga ma dardaarma, waa kii ahayd markaas. Marka wuu sheegay xanuunkii hayay buu sheegay. Marka iyada ana uma sheeganaya tasakhud iyo ijzaac uma sheeganhaye, wuxuu u sheegaya nabigu unbu xaaladiisa uga warramaya xanuunka haya adaygiisa umuu nabigu u sheegaya sala allahu alayhi wasalam. Wadakara alxadiisa muttafaqun calayhi. Wa can ilqaasim ibni Muxamed qaala wuxuu ihi qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi radia allahu canha, waa ra'saah alla madaxaay, saasay tihi. Faqaala nabiyu wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam bal ana waa ra'saa, iska dhaaf kaaga, xataa ani kaygana waa xanuunahay, madaxa ana waa xanuunaya. Wadakara alxadiida, rawaahu lbukhaari, Bukhari baa xadiiska wariyey. Waa kaas. Marka waa isku oohin darsanay, markaas isku oohin darsa soomo, nabigu madaxuu sheegtay xanuun ka sheegtay, gabadha xanuun bay madaxa ka sheegatay, nabiguna wuxuu hi xataa anigana waa xanuunaya maarata. Marka waa inaanay dhib lahayn marka iska sheegasho iyo qofkan usheegid una ay tahay, ee aynan ahayn inaad xanuunkan kada ka sheeganayso ood ooga sheeganayso, seebuu kugu dhici karaa xanuunkan aadan ka sheeganayso oo argagaxsan tahay oo maarata saas oo kaleeto markaynan ahayn. Baabu talqiini almuxtadari laa ilaaha ila allahu, kelimadaas dhihitaankeeda in qofka loo afgeliyo, lagu soo xaadiriya ajashi ay kusoo xaadiratee nafqaadahaya In kelimadaa loo afgeliyo, loo laqino ayuu u baab yahay. Wa can Mucaad radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, man kaana aakhiru kalaamihi, ereyga ugu dambeeyaayo qofkii uu noqdo laa ilaaha ila allahu, kelimadaasi qofkii ay afkiisa ugu dambayso markaa kadibna dhinta, dakhala aljannata, jannada ayuu galahayaa. Waa qofkay kelimadaasi ugu dambaysa afkiisa. Rawaahu Abu Daauuda weriyey walxaakim waqaala saxiixu lisnaadi. Wacan Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxu qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam, laqinuu, waxaad u laqintaan, u tidhaahdaan, oogu hadashaan mawtaakum, kuwiina dhimanhaya, laa ilaaha ila allahu, kelimadaas u dhaha, u laqina, u laqina. Rawahu Muslim. Muslim baa xadiiska wariyey. Marka yani qofku markuu xaaladaa marahayo, xaalad nafqaad ah oo ay ajashi kusoo xaadirtay oo malakulmowtkii uu ag taagan yahay, qofku markuu xaaladaa uu ku sugan yahay, waxa weye xaaladiisu xaalad xaraja waay. Marka culimadu waxay leeyihiin qaarkood, qofka kale markuu xaaladaa ku sugan yahay la dhihi mahayo dheh, dheh laa ilaaha ila allahu dheh la dhihi mahayo. See la samay? Waa lagu agdhihi laa ilaaha ila allah. Ruuxu waa harjadahayaa, kolba gebi buu ku dhachayaa, ma iqraarsana oo maarata xaaladiisu waa xaalad kale. Marka uu saas yahay, yani qof yani dareenkiisu uu qabow yahay oo muxuu ahaa xiskiisu uu joogo ma uu ahaa, waa ruux naftiisii la dagaalamayo, naftiisii la siibahayo, la qaadahayo. Marka si uusan marka iyada ah uusan radulficli ooga imaanin, ma dhahayo, uusan udhihin, ma dhahayo, ilan dheh baad leedahay, amar baad siinaysaa. Marka dhehdaas la dhihi mahayo bay dheheen. Ee maxaa la samayn? Waa lagu agdhihi laa ilaaha ila allahu. Markuu aad tidhaahdo ee uu kelimada uu qabsado, waad shibaad ka dhihi. Intay kelimadaasi uu afkiisa ugu dambayso wax kale ku darmayso. Laakiin markuu bilaabo maaragtay rafasho iyo cod kale markuu bilaabo iyo qarow iyo hadhadal kale markuu bilaabo, yaad haddana ku agdhahaysaa, mar dambe haddana u dhahaysaa adigoo on dhahaynin. Intaa maxaad ka taraaxdaraysaa? Qofkan waa xaalad xarad uu ku jiraaye, si uusan kelimadantada uusan maarata lugta ugu dhufanin, ma dhahayo usan udhihin, yaad u turaysaa. Waa turid aad u turaysa qofkan kada maaragtay maydka aad u turayso. Laa ilaaha ila allahu, waad ku agdhihi laa ilaaha ila allahu. Markaas ayuu sidaas buu markaa inuu hadduu ku qabsado, alxamdu lilah. Haddii kale intuu ku qabsanhayo waad maarata ku agdhahaysaa maarata. Laakiin maxaa laga ilaalin? Dheh inaad tidhaahdo ood maarata amar siiso oo laga cabsanayo markaa inuu yidhahdo dhihi mahayo, oo saa ay marka ay haddana nafta kaga baxdo. Marka saas wey, saas. Inkastoo aan maalin hadda kitaab ma xasuusta, kitaab kale aan ku arkayay dheh baa la dhahaya, dheh, dheh baa la dhahaya, laa ilaaha ila allahu dheh ayaa la dhahaya. Yaan hadda ka hor haystay. Laakiin Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu leeyahay lagu dhihi mahayo, amar la siin mahayo qofkii, waa loo dabcahayaa maarata, waa lagu agdhahayaa. Laakiin qofka hadduu yahay murtad oo kaleeto, nin islaamnimada intuu ka baxay markaa dhimanhayo oo kaleeto, iyo gaalka iyo ayaga dheh baa la dhahaya, dheh, qul laa ilaaha ila allahu dheh baa la dhahaya maarata, saa dheh. Muxuu u daliishaday sheekhu oo maarata daliil u keenay? Abu Taalib markii uu dhiman hayay, nabigeenu waa yimid sala allahu alayhi wasalam isagoo harjadayo naftii ay ka baxayso. Markaasuu wuxuu yidhi qul yaa cam, qul laa ilaaha ila allah kalimatan ashhadu biha yawma alqiyaamati, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Kelimad dheh aan maanta qiyaamada aan kaaga marakaco dheh. Laba noo ag fadhiday oo mushrikiintii ahayd ayaa muxuu ahaa waxay ka cabsadeen, sida uu sheekhu leeyahay, waxaa loo malinaya inay arkeen inuu kelimadaas inuu dhaho uu xoogaa uu maarata uu jeclaystay. Markaasay waxay dhaheen atatruku atargaba can millati Cabdilmuddalib. Marka ereygiisa ugu dambeeyey muxuu aha markaas? Ana calaa wakaas. Marka Allah naga badbaadiyo. Marka yani saasaa la dhahayaa qofka markuu gaal yahay ee kelimadan maarata dheh baa la dhahaya isaga, sida uu nabiguba uu dhahay Abu Taalib adeerkiisa uu dhahay. Amaa qofka marka horeba muslim ahaayo maarata hagaagsanaa, xaaladan xarajka ana ku jira, la dhihi maayo saas leeyahay maarata. Waxaa waa lagu agdhahaya, waa lagu agdhahaya. Baabu maa yaquluhu bacda taqmiid almayit.
Maydka markii loo indhalaabo gadaasheed waxa uu qofku dhahayo, markuu indhaha u laabo gadaasheed waxa uu dhahayo. Can Umi Salamata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: dakhala rasuululahi baa soo galay sala allahu alayh wasalam calaa Abi Salamata buu usoo galay. Ninka Abi Salama ahaa ayuu usoo galay saxaabiga. Walxaal qad shaqa basaruhu, araggiisii uu taagmay, araggiisii uu taagmayo ayna indhihii libiqsanaynin, ila indhaha waxay la libiqsanhayaan oo baalasha isugu imaanhayaan waa nafta ku jirta. Mar haddii ay naftu ay baxdo, ishu way maarata harguhu ay kala tegahayaan, labada baal way kala tegahayaan, ishuna iyadoo xoog badan oo kulli galkeeda o dhan kasoo wada baxday ay soo baxaysaa. Marka indhihii oo taagmay oo aan libiqsanaynin ayuu markaa usoo galay. Faaqmadahu, waa uu indhalaabay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Ishii intusaa usoo qabtay ayuu isku soo celiyey galkeeda, indhaha galkeeda kusoo celiyey, indhihii daboolay. Uma qaala, wuxuu ihi: ina aruuxa, nafta, idaa qubida, haddii la qaado, tabicahu lbasaru, araggaa raacahaya. Nafta markii la qaadahayo ay baxayso, waxaa raacahaya aragga ayaa raacahaya. Naftu waxay leedahay jidh bay leedahay, marka jismi bay leedahay, laakiin jismigaas yaa arkahaya? Waxaa arkahaya qofka ay ka baxayso iyo malaa'igta qaadaysa baa arkahaya, laakiin cid kale oo arkaysa oo maaragtay qabanaysa, ishadu ay qabanayso ma ay jirto. Isagu waa arkaya, waa ka indhihiisa ay raacahayaan, malaa'igta qaadanaysa way qaadaysaa, way la tegaysaa, maarata way qabsanaysaa. Marka idaa ina ruuxa, ruuxdii, idaa qubida, haddii la qibdoodo, tabicahu, waxaa raacaya albasaru, araggaa raacaya. Fadaja naasun, dad baa dhawaaqay oo ooyay oo min ahlihi, ninkii Abusalama qoyskooda ahaa. Faqaala, wuxuu yihi: laa tadcuu, ha ku habaarina, ha ugu yeydhina, calaa anfusikum, naftiini, ilaa bikhayrin, khayr mooye, wax wanaagsan mooye. Qofkan inaad sheegtaan daacadiisii, wanaagiisii, wixii uu qaban jiray iyo wax wanaagsan, iyo inaad Ilaahay u baridaan, Allah u naxariisto, Allah u dembi dhaafo, inaad yani erey wanaagsan oo saasa tidhaahdaan mooye, wax kale ha ku hadlina. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, yu'minuuna, waxay aaminsanhayaan, calaa maa taquuluuna, waxa aad dhahaysaan bay aamiin leeyihiin. Wanaag haddii lagu sheego, wanaaggii bay aamiin leeyihiin. Xumaan haddii lagu sheego iyo oohin iyo muxuu ahaa waxyaalo kale, aamiin bay dhahayaan. Marka yaan loo aqbaline, idinka naftiina wixii khayra un ku sheega, waxaan khayr ahayn maydka dushaa kaga hadlina. Uma qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, waata muhimadii: allahuma akfir liabi Salamata, ilaahu Abi Salama u dembi dhaaf, warfac darajatahu, darajadiisa ilaahu kor u qaad, fi lmahdiyiina, kuwa hanuunsan ee jannada gala. Jannada yaa gala? Dad hanuunsan ubaa jannada gala oo xaqa uu Ilaahay uu ku hanuuniyey. Muxuu yihi? Warfac ilaahu darajatahu, darajadiisa kor u qaad, fi lmahdiyiina, kuwa hanuunsan dhexdooda ilaahu ku qaad, darajadiisa kor u qaad. Wakhluf, ilaahu u bedel, fi wakhlufhu, ilaahu ka bedel noqo wey meeshaas. Wakhlufhu, ilaahu ooga bedel noqo, fii caqibihi, ciribtiisa, ciribtiisa kuwan uu ka tegay ee warasada, haweenkiisi iyo ilmihiisii, ilaahow adigu ooga bedel noqo, fi lghaabiriina, kuwa baaqiga ee hadhay ee adduunka ku hadhay dhexdooda adigu bedel uga noqo. Yani kun khaliifatan waay, adigu u noqo khaliif iyo bedel. Isagii waa ka tegay, adigu bedel wakhlufhu, ilaahu bedel u noqo, fii caqibihi, ciribtiisa, fi lghaabiriina. Wakfir lanaa walahu, annaga iyo isagaba ilaahu noo dembi dhaaf. Adiga laftaada isku soo dari. Wakfir lanaa walahu, annaga iyo isagaba ilaahu u dembi dhaaf, yaa raba alcaalamiin. Wafsix, ilaahu u waasici, lahu isaga, fii qabrii, qabrigiisa ilaahu u waasici, ilaahu qabriga u waasici. Wanawir, ilaahu u nuur, lahu isaga, fiihi, qabriga dhexdiisa ilahu nuur. Ilan saynu ognahay qabrigu waa guriga arteena yar ee maaragtay uusan qofku fadhiisan karaynin, uusan seexan karaynin. Innaga hadda yani sidaan hadda aynu ku nool nahay oo kaleeto, meeshaas meel oo maaragtay qof meel ciidhi ah waayo. Marka ciidigaas baa dadka qaarna lagu ciidi, qaarna waa loo waasicinaya, oo qaar waxaa loo waasicinaya ilaa il arag oo kaleeto, isha meesha wax ka arko oo kaleeto iyuu tegahayaa. Qaarna muxuu ahaa feerihiisa isdhaafhayo, saa intay isu dhaafaan uu kusoo booday yaa lagu cadaabhaya maarata. Marka nabigu wuxuu Ilaahay u weydiiyey: waftix lahu fii qabrihi, qabrigiisa u noor. Mida kale, meeshaas mugdi waaye oo maalin iftiinkeedna ma haysato oo qoraxdii waa laga qariyey, faynus iyo wax iftiinaho meeshaa loo gelinhayana ma ay jiraan. Marka sidaa daraaddeed bu Ilaahay wuxuu u warsaday inuu Ilaahay qabriga u nuuro, qabriga Ilahay u nuuro. Rawahu Muslimun. Xadiidkana waa kii ahaa qabrigu inuu rawda min riyaad iljanna inuu yahay iyo xufratu min xufari naari inuu yahay, labadaa buu mid noqon hayaa. Qofku markii uu meeshaa joogay naftiisa la qaato, malaa'igtu ay qaadato, markii uu Casraa uu yimaado malakulmowtkii ee uu gacanta ku dhigo, malaa'ig baa la socota. Malaa'igtaa la socotaayo qofkan kale kolba xaalku yahay. Hadduu qofkani qof ehlu janna a yahay, Qof ahlu janno ah hadduu yahay, malaa'igtii jannada oo kafan jannada ka soo qaadatay, xanuud maarata jannada ka keentay ayaa la socota oo kafantaasay gelin hayaan, xanuudkiibay marin hayaan, way u cadrin hayaan. Markaasuu isagoo wanaagsan oo udgahaya oo ahlu samaawaadku ay ku maarata raaxaysanayaan udugiisa ayay la tegahayaan. Laakiin haddii uusan ahayn qofkaas mu'minkaa uusan ahayn ee ahlujannaha uusan ahayn, waxaa weeye muxuu ahaa naarta malaa'ig ka timid baa imaanaysa meeshii oo malakulmowtka la socota. Malaa'igtaasu waxay wadataa kafan ay cadaabka ka keeneen, waxay wataan xanuud ay naarta ka keeneen bay wataan. Kafantaa naartaa lagu ridi, xanuudkaa naartaa la marin, waa ka khalaas. Samada marka uu kacbo waa laga soo celinaya, maarata samada waa loo diidahaya, toddobaadka tan hoos baa la geenaya. Marka waa kaas xaaladaada waxaa un kaaga timaan in naftu ka baxayso labada daarood, inaad jannadiiba markaaba cagta saarto iyo inaad naartii markaa cagta saarto, labadaba bay mid noqon. Waxba garisgaristeedan iyo orodkeenan iyo muxuu ahaa waad arkaysaan, qof walba intay naftiisu ka baxayso un weeyaan xukumkiisu inta uu maarata wuxuu yahay uusan ogeyn. Laakiin mar hadday meesha ay naftu gaadho, halkaas la gaadho oo naftaadaba la qaato, labadaas koox baad mid noqon, fariiqu fi ljanna wa fariiqu fi saciir. Halkaasaad ka bilaabaysaa marka ugu horeysa. Allahna badbaadiyo. Baabu maa yuqaalu waxaa la dhahaya cinda almayiti, maydka agtiisa waxa lagu dhahayo, iyo wamaa yaquuluhu uu dhahayo man maata lahu mayitun, qofkii uu qof ka dhinto waxa uu dhahayo, qofkii kale maydka ag joogaayo waxa uu dhahayo. Can Umi Salamata radia allahu canha qaalat waxay tihi qaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: idaa xadartum markaad xaadirtaan almariida, qofka xanuunsan markaad u timaadaan, aw ilmayita ama meydka aad u timaadaan, shakuraa weeye, faquluu waxaad tidhahdaan khayrun, faquluu waxaad tidhahdaan khayran, khayr dhaha. Faquluu waxaad ku hadashaan khayran, khayr ku hadla. Fa ina almalaa'ikata malaa'igtu yu'minuuna waxay aaminsanayaan calaa maa taquuluuna waxaad dhahaysaan. Qaalad waxay tihi markaas Umu Salama: falamaa maata markuu dhintay Abu Salama, markuu dhintay, ataytu nabiya baan imid sala allahu alayhi wasalam, faqultu waxaan ihi: yaa rasuula Allah, ina Abaa Salamata qad maata, Abu Salama waa dhintay. Qaala wuxu uhi: quulii waxaad tidhahdaa allaahuma akfir lii walahu, ilaahu anig iyo isagaba noo dembi dhaaf, wacqubnii ilaahu iga bedel sii minhu xaggiisa cuqban xasanatan, cidhib wanaagsanna ilaahu iga bedel. Faqultu waan idhi bay tihi, iyadii baan idhi sidii uu nabigu ii sheegay baan idhi. Faacqabani allaahu, ilaahay wuu icidhib siiyey, man qof buu icidhib siiyey huwa khayrun lii iiga khayr badan minhu, Abu Salama iiga khayr badan. Waa kee qofkaas laga bedel siiyey? Muxamadan sala allahu alayhi wasalam, Nabi Maxamed baa bedelkiisii soo galay. Abu Salama bedelkiisii waxaa soo galay Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Hadee Abu Salama waa laga khayr badnaa, markaas Nabi Maxamed baa ka khayr badan. Marka saas dheh. Marka qofku markii laga dhinto waa inuu sidaas yidhaahdo oo maaragtay wacqubnii minhu Cuqba xasana inuu yidhaahdo weeyaan, ee uusan dhihin uun maarata dhulka isla dhicin, uusan ajrigii iska.